Radio Daljir marka hore waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Deegaanka Dangorayo waxaa ka jirta abaar. Markii hore jilaal bay ahayd, hadda xoolihii waa dhimanayaan. Wax roob ah oo la sheego oo ka da-ay meelaha wax yaryar ka da'een. Barkadaha dhammaan intay tiro ka leegyihiin waa ooman yihiin oo wax biyaa ma gelin. Dadkiina waa laysu soo hayaamay, meelihii yaryaraa wax ka da'een baa laysugu soo hayaamay. Wax aan waxtar ahaynna weeye oo haddeer xoolo ay ku baktiyayaan. Wallahi marka xaaladdu waa adag tahay, haddaan Rabbigay raxmad aqbale u keenin in dadku khatar galo bay u badan.
Maalmihii ugu dambeeyey cirku waa cusbaa, meelo waxaa jiray roobab ka da-da'een. Marka bal gobolka Nugaal, gaar ahaan degmada Dangorayo iyo deegaanada hoos yimaada, ma jiraan meelo ay roobab helay?
Maya adeer, meel roob ka daay degmada Dangorayo ma jiro, meel roob ka daay ma jiro. Ayaantii cusaybkaas meel roob ka daay ma jiro, laakiin Ilaahay baan ka baryayna inuu raxmad inoo keeno. Xaaladuna waa adag tahay adeer, oo aad bay u adag tahay.
Waay marka
Waxaana ugu daran dadka waxaa isugu darmay dhowr arrimood: biyo la-aan oo ka jirta, sixir barar oo raashinkii ku kacay iyo shidaalkii oo ay gadi waayeen, yacni xoolihii oo liita iyo dadkii oo duruufaysan. Marka khatarba inay galaan bay u badan tahay oo dadka hadda ay halkooda adkaado. Hadda xooluhu waa iska bakbaktiyayaan, marka dadkii baa marakan iyaga laga baktay.
Waay marka ma laga hayaamay oo dadku ma hayaameen mise waa degan yihiin?
May, meel u hayaamaan ma jiro, meel loo hayaamo ma jiro. Marba meel baa meelba haddii wax yar ka daan meeshaasaa laysugu guurayaa. Meel loo hayaamo adeer ma jirto, sidii jilaalkiisa ka degan.
Waayahay, waxaan rabaa marka xoolaha xanuun miyaa jira oo ay la bakbakteeyaan mise waxay caws iyo biyo la-aan baa jira, baadiyo biyo la-aan?
Xanuun ma jiro adeer, wax xanuun ah oo hadeer oo siyaado ah oo xanuun dee jilaalka xanuun ka badan ma jiraan. Xooluhu iska dhindhimanayaan, waxayna u badan tahay waxyaalaha u dhimanayaan waa jilaalka iyo jilaalkuna hadda cudurru iska wad wataayo oo iska dhici kadhaa inay cudurradan ugu soo kabadaan marka neef xoolu nafaqa darayaanin, laakiin cudur hadda caama oo waddanka ka jiraa ma jiro.
Marka jiilaal baa sababaya inay xooluhu baktiyaan iyo haraad.
Haraad iyo jilaal baa kalifaya.
Biyo ahaan dadka xoolo dhaqatada ahi say u helaan?
Wallahi adeer waa adag tahay, biyuhu aad bay u adag yihiin. Booyadoo baa lagu soo dhaansadaa $200 iyo $150 iyo loogu keeno.
Booyadahaas halkee laga soo dhaamaya marka, guddoomiye?
Waxay kasoo dhaamiyaan Kaliixeed iyo Yibaayi, labada ceel baa hadda laga dhaashay. Wixii hoosena duuday kasoo dhaasheen.
Marka xoolahana biyo booyadahaasa waraabiya miyaa?
Booyadahaasa waraabiya xoolaha.
Biyo dhaamintaasi ma iyagaa dadku isu qaba?
Maya, waa qof walba waa jeefkiisa, qof walba waa naftiisa. Cid wax u qabataa iyo cid ma garanaysa hadda yaa dhaan u samaysan.
Marka saameynta ka waran arrintaas ku yeelatay dadkii xoolo dhaqatada ahaayo, sicir bararkii, shidaalkii oo qaaliga iyo biyo dhaamintaa meesha fog laga keenayo?
Wallahi adeer lagama sheekeyn karo. Waxay ku yeeratay saameyn aada u badan oo waxa weeye de nin xoola dhaqato ah oo dayrtii dhaweyd aan roob helin oo diraacdii sidii u joogay, misena gugii xagaagii u bilowday oo intaa xoolihii biyaha u dhaaminayey oo meel kastoo u qaysan karay gacanta geliyey oo meeshuu wax ka deen qaadan karay. Hadda waxa dhacday tuulooyinkii iyo dadkii ganacsatada ah waa ka wada carareen oo albaabada intay ganacsigii isugu xireen isugu dhifteen baa nin walba ka tegay wuxuu jiri haddii wax ku haraan yaa lagu sheegin. Markuu arka xaaladdu siday tahay, xoolahaasi waa lagu kala deen qaadan jirin, xoolihiina hadda waa xoolaha iska baqsiya.
Marka ceelashan biyaha laga doonto masaafo intee la eg bay u jiraan Dangorayo iyo aageeda?
Qofba meel in bay u jiraan, meel bay 20 kilomitr u jiraan, meel bay 30 u jiraan, meel bay 50 u jiraan, meel bay 100 u jiraan, meel bay 100 iyo dheeraad u jiraan.